Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadi u sugnaatay, Allahaasoo noogu nicmeeyey nicmooyin aada iyo aada u fara badan oo aanan koobi karin. Nicmooyinkaasi waxaa ugu horeeya uguna weyn nicmat lislaam, nicmada islaamnimada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga dhigay dad muslimiina. Arrintaasina ma aha mid ku timi doorasho iyo caqli iyo garaad iyo awood aan leenahay, laakiin waa fadli Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala, ayadoo aan ognahay in badan dadka caalamka ku nool inay gaalo yihiin, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo doortay inaan noqonno dad muslimiina. Waa nicmo runtii aada iyo aada u weyn oo loo baahan yahay in badan inaan xasuusnaano, Ilaahayna aan uga mahad celinno subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale nicmooyinka Ilaahayna siiyey ee uuna waafajiyey waxaa ka mid ah salaadda hadda aan tukannay iyo beytka aan iskugu nimid oo aan ku gudannay fii beytin min buyuut illaah. Waa towfiiq iyo waafajin Ilaahay subxaana wa tacaala na gaarsiiye wey. Ilaahay ha naga aqbalo, inta cumrigeenna ka dhimana Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiya khayr iyo wanaag. Intaa kadib, walaalayaal, mowduuca muxaadarada oo hore loo iclaamiyey waxay ku tacalluqdaa ama ay ku saabsan tahay inaan iskaga digno dhammaanteen waxyaabaha munkaraadka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka caroonayo oo noo sababayo ciqaab iyo cadaab min Allahi subxaanahu wa tacaala. Munkaraadkaas oo ah kuwa marba marka ka dambeeya sii faafaya, bulshada dhexdeeda ku faafaya. Munkaraadku aad bay u badan yihiin, macaasida iyo dunuubta la samaynayana aaday u badan tahay. Waxaa marka waajiba inaan iskaga digno oo aan ka digtoonaano. Dadka dhammaantood waxay saaran yihiin hal doon. Doontaasi hadday degto ama biyaha ay ku maanshowdaan, hadda kulli waa lagu halaagsamayaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tusaaleeyey dadka kuwa xumaanta samaynaya ama munkaraadka samaynaya iyo kuwa kaleba inay hal doon saaran yihiin. Tusaale u keenay nebigu sala allahu calay wasalam. Marka wuxuu ku tusaaleeyey qolo safara oo doon raacday, markay doonta raacayeenna qoro tuurtay. Qoro tuurka marka waxaa lagu qoro tuurtay qolana inay hoos gasho, qolana ay kor korto doontii. Qoladii marka dadkii qayb ka mida waxaa u soo baxday inay doonta hoos ka galaan, qolana ay kor koraan. Qoladii marka hoos jirtay markay rabaan inay biyo soo darsadaan oo baddii ay biyo ka soo qaataan, waxay ku qasban yihiin inay soo maraan qoladii kore. Qoladii hoose baa iswaraysata buu yidhi nebigu sala allahu calay wasalam. Waxay yidhahdeen, war ka warrama haddii aanan dhimin dadka naga sarreeya oon iska dhaafno oo doontan aan hoos uga jirno ama qaybta hooseen joogno, alwaaxda badda naga xigta hal looxoo ka mid a haddaan ka siibna ka warrama, meeshaasna aan biyaha ka soo dhaansanno. Waa talo xun waaye. Taladaas waxay sababaysaa haddii alwaaxaasi la siibo inay doontu degto oo dhammaan lagu maanshoobo o lagu halaagsamo. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qolada kor joogta hadday faraha ka qaadaan qolada hoose oo ay yidhaahdaan waxay doonaan ha sameeyaan, dhammaantood waa halaagsamayaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qolada kore hadday gacmaha qabtaan kuwa hoose ka celiyaan oo yidhahdaan maya, alwaaxa la siibi maayo, alwaaxa oo meesha laga saara waxay keenaysaa inay doonta dhammaanteen nala degto, kulligeena halaagsamayaan. Hadday ka diidaan dhammaan way badbaadayaan buu yidhi nebigu sala allahu calay wasalam. Tusaalahaasi nebigu wuxuu u keenaya waa annaga inteenna masaajidda joogta.
Inta cibaadaysata, inta waxa weeye muxaramaadka iyo macaasida ka fogaata, intaa keliya kuma filna badbaadadooda. Waxaa waajib ku ah say u badbaadaan inta xumaanta samaynaysa inay ka hor tagaan, xumaanta ay diidaan oo ay yidhaahdaan waxa aad samaynaysaan adinka keliya dhibaatadeeda idinkuma koobna oo kulligeen waa halaagsamaynaa, waa inay yidhaahdaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo abuuray oo koonkan uu noo keenay inaan asiga caabudno, ateecno. Wuxuuna noo soo diray nebi kariima calayhi salaatu wassalaam, oo ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga ugu fadliga badan ah, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rasuulkeenna sala allahu calayh wasalam Ilaahay wuxuu ku sifeeyey sifaad kulligood tusinaya naxariis iyo dadaal iyo jacayl nebigu jeclaa sala allahu calayh wasalam ummaddu inay badbaadaan. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa idin yimid rasuul adinka idinka mida, waa min bani aadam, waa min jinsikum. Rasuulkaasi sifaadkiisa waxaa ka mid a casiizun calayhi maa canidtum, mashaqadiinna iyo dhibaatada adinka idinsoo wajahaysa waa miday ku adagtaa, aad bay ugu cuslayn in ummaddiisa dhibaata gaarto calayhi salaatu wassalaam. Xariisun calaykum, waa mid idinku dadaalaya. Wuxuu nebigu mar walba ku dadaali jiray sala allahu calay wasalama si ummaddiisa ay cadaab uga badbaado. Waxaa xadiidka qaar ku soo aroortay nebiga sala allahu calayh wasalam inuu ooyey maalin maalmaha ka mida. Markaasaa Ilaahay wuxuu u soo diray malakul Jibriil, waxaa la yidhi Maxamed weydii, maxaa kaa oysiinaya? Waa la weydiiyey. Markaasuu yidhi ummatii, ummatii, ummatii. Wuxuu la oynayaa nebigu sala allahu calay wasalam uu ka murugaysan yahay waa ummaddiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhaahday innaa sanurdiika fii ummatik, ummadaada annagaa kaa qancinayno oo kaa raalligelina, waxaad ku qanacdo ood ku raalli noqotaan ummadaada siinaynaa buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Marka waa xariisun calaykum, waa bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mid mu'miniinta u dhibriya u naxariista. Rasuulka sifaadkaas wanaagsan leh sala allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay noo soo diray. Risaaladii loo soo dhiibay wuu soo gaarsiiyey, gaarsiin aad iyo aada u xeel dheer. Caama xajat alwadaac waa sanadkii ama xajkii nebigu sala allahu calayhi wasalam ugu dambeeyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xajkaa kadib muddo kooban ayuu noolaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dadkii muslimiinta ahaa ee zamankaa ee ugu tirada badnaana meeshay iskugu yimaadeen bay ahayd. Halkaas asoo uga khudbaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi war ma idinsoo gaarsiiyey risaalada Ilaahay iisoo dhiibay? Saxaabadu waxay ka markhaati kaceen inuu soo gaarsiiyey. Markaasuu yidhi allaahuma fashhad, ilaahu markhaati ka ahaw. Sidaasuu nebigu nooga tegay sala allahu calayh wasalam. Ma jirto shar ilaa waa nooga digay, ma jiraan wax khayr ah ilaa waa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha marka nebigu sala allahu calayh wasalam uu aada uga digay waxaa ka mid ah macaasida iyo dunuubta iyo saamaynta ay ku leedahay bulshada, saamayntaasoo ah mid aada iyo aada u xun adduun iyo aakhiraba. Ilaahoo la caasiyo, awaamirtiisoo la garab maro, aakhirana waa cadaab, adduunkana waa dulli iyo waxa waaye dhibaatooyin fara badan iyo halaag wey. Walaalayaal, dunuubta iyo macaasida waxaa laga dhaxlaa dulli iyo ihaana laga dhaxlaa. Qofka hadduu Ilaahay ateecana waxaa u siyaadaya karaamo iyo sharaf iyo cizo xataa addoommada dhexdood. Hadduu Ilaahay caasiyana aakhiro ka soko wuxuu noqonayaa qof liita, wejigiisu waa madow yahay, mugdi baa ka muuqda, qalbigiisa ciriiri ayuu ku jiraa oo raaxo ma dareemayo. Nolosha uu nool yahay xataa nolol raaxo dareemaya ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waladiina kasabuu sayi'aat jazaau sayi'atin bimiliha wa tarhaquhum dilla. Kuwa xumaanada kasbada Jazahooda iyo abaalmarkooda waa xumaan la mida midii ay ku dhaceen oo kale. Waxaana wejigooda daboolaya buu yidhi dulli, wa tarhaquhum dilla. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiya noloshooda ciriiriyay ku nooshahay ama noloshoodu ciriiri ayay ku jirtaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Qofkii dikrigayga ka jeesta, waa qur'aankii, waa islaamkii, qofkii ka jeesta oo xumaan iyo macaasi la yimaada, wuxuu leeyahay buu yidhi Allah subxaana wa tacaala nolol ciriiriya, faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinta qiyaamana qofkaasi waa soo xashrinaynaa asigoo indhala. Markaasuu leeyahay: rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira? Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Wuxuu leeyahay: Ilaahayow, anoo indhoola maxaad ii soo xashirisa oo maxaa aragga iiga qaaday, anoo adduunyada markaan jooga aan ahaa nin wax arkaya oo araggiisa leh? Allah subxaana wa tacaala wuxuu ugu jawaabayaa: aayaadkaygii ayaa kuu yimid, waad iskaga tagtay oo waad garab martay, adiguna maanta cadaabkaa lagaaga tegaya. Aljazaau min jinsi alcamal wey. Sidaa diinka Ilaahay uga jeesatay ayaa Ilaahay kaaga jeesanaya subxaanahu wa tacaala. Marka nolol ciriiriyuu ku noolaanaya. Waxaa cagsigiisa ah oo kaa ka soo horjeeda qofka Ilaahay adeeca, nolol raaxa leh oo wanaagsan ayuu ku noolaanaya. Xataa hadduu faqiir yahay wuxuu dareemayaa raaxuu dareemaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofkii camal wanaagsan la yimaada asigoo mu'mina, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaadee, waxaan noolaynaynaa nolol wanaagsan. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan ayuu ku noolaanayaa fii hadihi alxayaati addunya. Nolosha dhabta ah, walaalayaal, ee qofku uu nool yahay ma aha maal fara badan iyo hanti badan uu leeyahay. Nolosha xaqiiqada ah waa midda qalbiga waay. Qofka hadduu qalbiga ciriiri uga jirana nolol ciriiri buu ku nool yahay, hadduu qalbigiisu munsharax yahana nolol wanaagsan buu ku nool yahay. Masalan hadda gaalada waxaan ku sheegnaa inay yihiin ama dadku ay u yaqaanaan, waxaa la yidhaahdaa waa waddamada hormara loo yaqaanaa, waddamada hormaray, ama waxaa la yidhahdaa waa caalamka koowaad. Waddamadaas waa hormaray aan leenahay waa waddamada ugu badanoo dadkoodu isdilaan waayo. Dadka muslimiinta ah ee caalamka ku nool way yar tahay qof la leeyahay adduunyadii baa inta ciriiri ku noqotay ayuu isdilayaa. Qof mu'mina oo wanaagsan oo la leeyahay adduunyadii baa ciriiri ugu noqotay, laakiin gaalada way ku badan tahay ilaa ay sharciyeeyeen agtooda ama waddamo badani ay ka jirto xafiisyo qofku uu tegayo oo uu leeyahay noloshiibaa i dhibtay halay dhaafiyo, cirbadaa lagu dhufanaya, maxaa yeele ciriiri buu ku nool yahay. Ninkaas isdilaya waxaa laga yaabaa inuu shirkado leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu dhaqaalo fara badan leeyahay, laakiin ciriiri buu ku jiraa qalbigiisa. Qalbigiisa waxa ka maqan waa maxay? Maxaa qofkan ciriiri geliyey? Iimaanaan jirin, islaamnimaan jirin, waxba u tari maysa. Marka shirkado uu leeyahay iyo adduunyo fara badan uu tacbo, ciriiri buu ku nool yahay. Fa ina lahu maciishatan danka, nolol ciriiriya buu leeyahay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa cagsiga qofka mu'minka. Dadka muslimiinta ah ayagoo fuqaraa ayuu intaasoo caruura leeyahay, kama fakiro, culaysna kuma hayso, ilmahaana gaajo u baaba'aya ma aaminsano. Wuxuu aaminsan yahay risqigooda inuu Ilaahay hayo subxaana wa tacaala. Dhaqdhaqaaqa u dhaqdhaqaaqaya wuxuu aaminsan yahay inay sabab tahay, sidaa darteed walwalba ma hayo. Hadduu wax helana wuxuu leeyahay Ilaahay baa isiiyey, hadduu wax waayana wuxuu leeyahay Ilaahay iima qadarin. Iimaankaa keenaya. Laakiin gaalada hadda waxay yidhaahdaan dhalmada ha la yareeyo oo laba laba hal isku soo koobo, laba caruura ka badan ha dhalin, maxaa yeele faqiira noqonaysaa. Walwalkaas waxa geliya waa islaamnimadaan jirin wey. Annagana 20 20 iyo 30 30 aan leenahay Ilaahay fadligii oo caruura. Ninkaas 20-ka caruurtaa dhalay waxaa laga yaabaa shaqo gooni uu ka shaqeeya inaan la arag, Laakiin Ilaaha irsaaqaya subxaana wa tacaala, asigana waa u dhaqdhaqaaqaa, qalbigiisuna waa ku degan yahay. Haddaad waraysato tiraa xaalkaaga ka waran, wuxuu leeyahay alxamdu lilah, waa fiicanna. Islaamnimadii iimaanka wey. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay qad aflaxa man aslama wa rusiqa kafaafan wa qanacahu allahu bima aataa. Waxaa liibaanay qofkii islaama, laguna irsaaqo wax ku filan oo Ilaahay risqi ku filan uu siiyo, inta Ilaahay siiyena uu ku qanciyo oo Ilaahay qanaaco uu siiyo subxaana wa tacaala, qofkaasaa wuxuu yahay qof liibaanay. Sidaa darteed qofka caasiga ah ciriiri buu ku nool yahay. Maanta o dhan waa sheeganayaa, maanta o dhan niyaddiisa waxa waaye waxyaabo fara badan oo diiq gelinaya ayaa ku jira, raaxa ma dareemayo. Waxaa gubaya macaasida iyo dunuubta iyo xumaanta uu ku jira ayuu la gubanaya. Walaalayaal, macaasida iyo dunuubta waxay sababaan halaag caam ah oo dadka dhan ku dhaca. Qofka caasiga ah naftiisa keliya ma dhibaataynayo, bulshaduu ku dhex nool yahana waa dhibaataynaya. Maxaa yeele wuxuu u soo jiidayaa ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cadaabkiisa u soo jiidaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Waxaa soo daahiray buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala fasaad. Fasaadka culama waxay ku fasireen xanuunada iyo faqriga iyo amni darrada bay ku fasireen. Fasaad ayaa wuxuu ka soo daahiray beri iyo baxri intaba. Sababtu waa maxay? Waa bimaa kasabat aydi nnaas, waa waxay dadka gacmahooda kasbadeen wey. Ayagaa sababsadayoo keenay buu leeyahy Allah subxaana wa tacaala dhibaatada iyo waxyaabaha haaya ee fasaadka ah. Waa waxay kasbadeen, waa dunuubta iyo macaasida ay sameeyeen. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday maa daharat alfaaxishatu fii ummatii ilaa camahum allahu biciqaabin min cindih. Ummaddayda faaxisho iyo xumaan kuma dhex faafto ilaa Ilaahay wuxuu ku camimaa ciqaab asiga xaggiisa ka yimaada. Dhammaantood Ilaahay ciqaab uu ku camimaa. Xadiidka u fiirso, muusan dhihin nebigu sala allahu alay wasalam inta xumaynta samaysa keliya la ciqaabaya, laakiin kulligood ciqaabtu waa saamaynaysaa. Umu Salama radia allahu canha waxay tidhi amaa fiihim unaasun saalixuuna yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay oo dadkaas aada leedahay Ilaahay wuxuu ku camimayaa ciqaab, kuma jiraan miyaa dad wanaagsan? Masaalixiintii baa dhammaaday. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama maya buu yidhi, saalixiin waa ku jiraan, dad saalixiina way joogaan waqtigaas. Markaase waxay tihi maxaa ayaga lagu samaynaya? Intii wanaagsanayd maxaa ku dhacaya ayaga? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yusiibuhum maa asaaba annaas, waxaa ku dhacaya waxa dadka ku dhaca. Ciqaabta macaasida iyo dunuubta waxaa sameeyey qeyb naga mida, laakiin ciqaabka Ilaahay ayaga keliya ku dhici maayo, dadka dhan uu ku wada dhacaya. Xadiidkaasi waxaa la mid a qowlu llahi caza wajalla wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaaliya fitno kuwa dulmiga sameeyey keliya aysan si gaara ugu dhacaynin, iska ilaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu noo sheegay xadiidka nebiga sala allahu calayh wasalam ku cad xumaanta ay samaynayaan qayb naga mida ciqaabta ka dhalanaysa inay kulligeen nagu dhacayso. Kan safka hore ku jira ka badbaadi maayo dunuubta ay samaynayaan kuwa hoteelada iyo meelaha bannaanadaa fadhiya, ciqaabka ka dhashahay ku badbaadi maayaan kuwa masaajid ku jira. Ciqaabka waa wada camimaya, dadkoo dhanna waa saameynaya. Fii suurati Alacraaf Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey qolo xumaan samayn jirtay iyo dunuub, iyo qolo qoladaas waaninaysay oo lahaa war dunuubta iyo xumaanta joojiya, iyo qolo ka aamustay. Saddex qolo Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala. Qolada markaa aamustay, qoladii wax inkiraysay la hadlayaanoo waxay leeyihiin maxaa ka rabtaa nimankaa xumaanta samaynaya? Hadday diideen inay xumaanta ka leexdaan, iska dhaafa. Marka saddex qolo waayo. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun falama nasuu maa dukiruu bih Anjayna aladiina yanhawna can isuu wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, qolaa waxay waanisay, qolabaa waxay tiri, qolo kale waxay ku tiri: lima taciduuna qowman, maxaad u waaninaysaan qolo Allahu muhlikuhum, Ilaahay uu halaagayo, aw mucadibuhum cadaaban shadiidan, ama uu cadaabaya cadaab daran, maxaad ka waaninaysaan? Qoladii wax inkiraysa ee munkarka radinaysa waxay yidhaahdeen: macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Waxaan u waaninaynaa oon xumaanta uga reebaynaa in Ilaahay agtiisa aan cudurdaar ku yeelano maalinta qiyaama, oo aan nidhaahno Ilaahay oo annaga waan inkirnay. Walacallahum yattaquun, waxaa kaloo laga yaabaa inay Ilaahay ka baqaan oo waanada qaataanna waa laga yaabaa. Macnaha mar walba waan u sheegaynaa xumaanta inay ka haraan. Hadday ka haraanna waa khayr, hadday ka hari waayaanna annagay cudurdaar noo noqonaysaa bay yidhahdeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: falamaa nasuu maa dukiruu bihi, markay hilmaameen oo ay ka tageen wixii lagu waaniyey, anjayna aladiina yanhawna can isuu, waxaan badbaadinay inta xumaanta inkiraysay. Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iis, kuwii dulmiga sameeyana cadaab daran baan ku qabanna buu leey Allah subxaana wa tacaala. Mufasiriintu waxay yidhaahdeen, Alla saddex qolow soo sheegay. Markuu ciqaabta ka hadlayana laba qolo keliyuu sheegay. Abaalmarka markuu ka hadlaayey wuxuu sheegay qolo uu badbaadiyey iyo qolo uu ciqaabay. Saddex qolo ma sheegin. Marka horena dadku saddex qolay ahaayeen: qolo munkarka diiday iyo qolo ka aamustay iyo qolo samaynaysay. Saddex qolay ahaayeen. Laakiin markuu Alla ka hadlayay wuxuu ku abaalmariyey qolo walba labuu ka dhigay. Anjayna aladiina yanhawna can isuu, waa kuwa xumaanta reebay, waa la badbaadiyey kuwaas. Wa akhadna aladiina dalamuu, kuwa dulmiga samaynayana ciqaab daran baa lagu qabtay. Aawa qoladii saddexaad? Mufasiriinta qaar ka mida waxay yidhaahdeen, qoladii aamustay iyo qoladii xumaanta samaysay isku qaanad buu Ilaahay geliyey subxaana wa tacaala. Kulligood daalimiin waay, kulligoodna waxay soo gelayaan wa akhadna aladiina dalamuu bay soo wada gelayaan bay yidhahdeen. Qoladooyinka marka Ilaahay ciqaabay ee uu halaagay waa kuwii aamusay iyo kuwii sameeyey. Yaa la badbaadiyey? Intii qaylo dhaaminaysaa la badbaadiyey. Intii lahayd war munkarka iyo xumaanta ha laga haro, kuwaasaa Ilaahay badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Aayaadka marka waxayna tusinayaan munkarka qofka ka aamusa iyo qofka samaynaya inay isku xukun yihiin. Haddii marka munkaraadka dhexdeenna ka jira ee beledkeenna ka jira oo ay samaynayaan carruurteenna qaybo ka mida aan ka aamusno, masaajidka laakiin aan ku xirannahay oo cibaado aan u imaanayno, laakiin munkarka aanan inkirayn, kuwa samaynayaan ku xukunnahay. Wa akhadna aladiina dalamuu baa meesha taalla. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay daalimiin inuu qabtay. Daalimiintuna labada qolob way iskugu jiraan, kuwa xumaanta sameeya iyo kuwa xumaanta ka aamusa labadaba. Idan qofkaan xumaanta samaynaya, hadday dhibaatada xumaanta asiga keliya ay ku koobnaa lahayd, arrintu intaa way ka sahlanaa lahayd, laakiin dhibaatada asiga ku koobnaan mayso. Kulligeen waana saamaynaysaa, adduunyadana way nagu saamaynaysaa, aakhirana wayna saamaynaysaa. Waxaa kaloo jira xadiid ku jira fii Sunan Ibni Maaja oo Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhu uu warinayo. Nebigu sala allahu calayh wasalam rag ansaarta ka mid ah, rag muhaajiriinta ka mid oo saxaabada oo muhaajiriin, wuxuu ku yidhi: shan arrimood Ilaahay baan ka magangelayaa buu yidhi inaad soo gaartaan ood haleeshaan. Arrinta koowaad waa midda hadda mowduuceenna ku saabsan. Nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu yidhaahday: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuun waalawjaac alatii lam takun fi aslaafihim aladiina madow. Ma jiraan qolo faaxisho ay ku dhex faafto. Faaxishada iyo xumaantu ma faafto, qolo kuma dhex faafto ilaa ay iclaamiyaan oy bannaanka la yimaadaan. Ilaa hadday jiraan qolo sidaa samaysa, waxaa dhexdooda ku faafa cudurro iyo gaajo dadkii ka horreeyey aysan qabin. Awowayaashood iyo dadkii ayaga ka horreeyey dhibaatooyin iyo gaajooyin aysan arag, Iyo xanuuno aysan arag ayaa Ilaahay ku dhex faafinaya subxaanahu wa tacaala. Arrintaa xadiidku ka warramay waa waxaan kulligeen maanta wada arkeenuun ognahay waay. Cudurro aan jiri jirin oo aanan maqal oo aabbayaasheen ama awowayaasheen weligood aysan maqal ayaa maanta laga sheekeeya oo dadkii ku dhacay. Sanawaad badan ka hor ma jirin wax AIDS la yidhaha, lama aqoon. Haddana aidisku waa cudur la yaqaano waay, annaga aan aqaano. Cudurkan hadda waayahan dambe loo kala xirmay oo laga wada qaylinayo, waa loo baaba'ayaa la yidhi, ilaa hadda saameyntiisu taagantahe, karoonaha lagu magacaabo. Sanawaad ka hor karoona wax la yidhahda lama aqoon, waa cudur yimid wey. Waxaa jira kansar si zaa'ida u faafaya bulshada dhexdeeda, oo haddaad takhaatiirta waraysato ama isbitaallada aad tagto, dadka uu ku dhacayaahi waxaa waaye waa aad iyo aaday u badan yihiin. Waagii hore dadka waaweynaa lagu sheegi jira, laakiin hadda yar iyo weynba cudurkaa waa hayaa in badanoo dadka ka mid ah. Waa cudurrada faafaya. Amni daro iyo qatli iyo qitaal iyo dhibaatooyin fara badanna noolaga sheekayn maayo, nolosheennay ka mid noqotay. Waxyaabahaasoo dhan maxaa sababay? Waxaa sababay waxa Nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam fi hada alxadiid. Xumaantii baa lala jahray, bannaanadii baa lala taagan yahay. Magaaladan hadda annaga aan ku noolnahay, sanad walba ama bilow markii dhowr bil la joogaba wax cusubaad maqlaysaan. Dhallinyaradii in badan oo ka mid ah fasaadaa ku socda, hadday wiilal yihiin iyo hadday gabdho yihiinba. Dumarkii in badan xijaabkii waa la khafiifiyey, qaarna waaba ka tageenba. Waxaa in badan warbaahinta laga maqlaa ama laga sheegaa ama aad arkaysaa dad ku doodaya inay raadinayaan horumar iyo ilbaxnimo. Ilbaxnimadii horumarku macnaheedu waa diinkoo laga tago. In badanoo ka mid a saasay ula jeedaan. Gabadhu hadday xijaaban tahay waa dambaysaa, ninku hadduu wadaad yahay waa dambeeyaa. Haddaysan dhafoorada u xiirnayn reer magaal ma aha oo taqadum ma laha. Hadduu masaajid ku xiran yahay, ninkaasi waxaa loo arkaa nin ka dhacsan caalamka inuu yahay. Hadduu diin Ilaahay baranayo, barashadii diinka xataa hadda waxaa loo arkaa wax dambeeya inay tahay. Qaraabada waa isweydiina, waxaa leeyahay cunuga iskuul ma dhigtaa? Haddaad tidhaahdo iskuul diiniyahu dhigtaa, muxuu hadhowta ku shaqaysanaya? War cunuga maadigey baa leeyahay. Laakiin isma weydiiyaan cunugan qur-aankii ma barta, ma bartaa culuumta sharciga, salaada ma tukadaa? Xataa hadda salaada in badan dhallinyarada ka mid ah, ilaa qaar Ilaahay hanuuniyey mooyaane, salaaddii waa laga tegey. Guryahay jiifaan ayagoon salaadda usoo kacayn. Waalidku wuxuu ka kontaroolaa imtixaanka inuusan ku dhicin, imtixaanka sanadka la qaadayo ha ku dhicin, laakiin kuma kontaroolo masaajidka ma tagtaa oo salaada ma tukataa. Waxaa loo sameeyey goobo iyo meelo la leeyahay waa lagu caweynayaa, ama hoteella ha noqdaan ama xeebo la taga ha noqdaan. Gabdhihii guryaha laga soo saaray, waxaa la yidhi xuquuqdooda la raadinaya, waa inay bannaanka yimaadaan oo xijaabkii ay ka tagaan oo akhlaaqdii ay ka tagaan. Waxaad maqlayseen maalmahan oo Xamar lagu qabtay bandhigga quruxda, wax la yidhaha waxyaabaha nagu cusub ay ka mid tahay bandhigga quruxda. Bandhigga qurux maxaa laga wadaa? Bandhigga quruxda wiilo looma dhigo, wiil quruxdiisa lama rabo. Quruxda la raadina quruxda gabdhaha waa. Macnaheedu waa in mujtamaca la fasahaadiye. Marka gabarba gabadhay ka quruxdaa waxaa leeyahay guriga ka soo baxo, ceebahaaga, yacni cawradaada soo muuji oo kaale isjajabi, bal caalamka inaad ku tartami karto saad u qurxoontaa. Markaasay dhexdeeda soo dhuuqsadeen oo kabadhaa dheer loo xiray ayay kaamirada horteeda isku jajabinaysaa. Markaasaa inta loo sacbiya waxaa leeyahay maasha Allah, adiga tartanka soo socday Africa waa ka qayb geli kartaa, waa qurxoon tahay adiga. Yacni waa akhlaaqdii iyo xishoodkii iyo diinkii oo dadka laga siibaayo wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi asigoo nabigiisa la hadlaya: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Waa amarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Gabdhaheennu amarkaas xaguu ka maray oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu farayo rasuulkiisa Moxameda sala allahu alay wasalam inuu dumarkiisa faro, gabdhaha mu'minaadka uu faro inay xijaabtaan.
Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdooda ma muujinayaan. Waa diiday Ilaahay gabdhaha quruxdooda inay u muujiyaan ragga ajaanibta ah. Waxaa loo ogol yahay inay isku qurxiso waa ninkeeda. Waxay isku qurxin kartaa walaalkeed iyo aabbaheed iyo dadka maxaarimteeda horteed, laakiin nimanka ajaaniba inay inta soo hor istaagto, dharka soo dhigato, xijaabkii dhigato, kadibna ay tidhaahdo ifiiriya inaan qurxoonahay iyo in kale, inay dhexdeeda yar tahay iyo inaan caddahay iyo inaan sidaa ahay, diinkaasi xaguu naga soo galay? Waa dhaqankii reer galbeedka waay, waa la soo minguuriyey. Markaasaa waxaana lagu dabaqayaa annagoo muslimiina. Aawa islaamkii? Aawa diinkii wanaagsanaa ee Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala? Ma waanan ahayn dad muslimiina markii sidaasi gabdhaheennu yeelayaan, annaguna aan fiirsanayn? Gabdhahaasi aabbaa dhalay, gabdhahaasi qoysi reeray ka soo jeedaan, waalidiin bay leeyihiin. Aawa mas-uuliyaddii waalidiintaa saarnay? Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Qof walboo idinka mida waa mas-uul, waxbaa la raaciyey, maalinta qiyaamana wixii la raaciyey waa la weydiinaya. Ilmaha Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala waa mas-uuliyadii, ammaano wa ammaanadaasna aakhiro waa lagu weydiinaya. Gabadhu waxay xushmo ku leedahay oo karaamo ay ku leedahay inay markii ay dhallinyaro tahana guriga aabbaheed iyo reerkeeda ay ku barbaarto ayadoo dhowrsan, karaamaysan, ilaashan. Haddii lasoo doontana ay guursato guur xalaala, markaana mas-uuliyadda waxay u wareegaysaa ninkeeda. Asaa waxaa laga rabaa inuu mas-uuliyadda qaado. Haddii marka gabdhuhu ay yihiin gabdho dhallinyaro ah oo reera lahayn, waaba sidaase, mas-uuliyadda weli waalidka ay saaran tahay. Waalidkaasi waxaa la dhihi karaa waa waalid mas-uuliyaddoodii gabay, Ilaahayna aakhira waa weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha noocaasa oo munkaraadka ah waxaa laga yaabaa inta inkirta inay nagu yar tahay. Waxaa dhici karta qaarkeen inay yaqaanaan gabdhaha meelaha lagu soo bandhigaya, inay garanayaan ama eheladooda ay yaqaanaan. Waxaa ku waajib inuu naseexeeya. Diintu naseexo wa addiinu nasiixa. Qulnaa liman? Qaala lilah walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiin wa caamatihim. Mu'miniinta guud ahaan, dadka muslimiinta guud ahaan waa in loo naseexeeyo. Jariir bn Cabdillah wuxuu leeyahay: baayactu rasuula allahi sala allahu alay wasalam calaa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa wannusxi likulli muslim. Qof walba oo muslim inaan u naseexaya nabigu beeca igula gala buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa marka waajiba qof walboo muslim inuu gacan ka geysto munkaraadkaas faafay, walaalayaal, in la zuuliyo. Waxaa kaloo aada u jira runtii oo beledka aada ugu faafay, dhallinyaraduna ay xogogaal u yihiin in badan, mukhaadaraadka kala duwan, maandooriyaha noocuu raba ha ahaado. Asagoo wuxuu waddanka soo galay nooc walba leh. Waagi hore khamro iyo xashiishad keliya la maqli jiray, laakiin hadda nooc walbuu leeyahay. Mid si xanjo loo ruugo, cirbado la isku duro, kaniiniyaal la cuno, nooc walbuu leeyahay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mida wiilal iyo gabdhana waa isticmaalaan. Wiilashaan ma maqli jirnay, gabdhahana waxaa la yidhi xataa waa ka jiraan oo qaar isticmaalaa jira. Waxaa arkaysaa niman akhyaara ama niman wax soo bartay oo qaarkood xataa takhaatiir yihiin oo meelaha dhaqan celinta lagu xirayo, oo ninka takhtarooba ahaaye takhtarka la xiray waa maxa? Waxaa leeyahay waa maandooriyo isticmaalay oo dadkiisaa soo xiray, yacni heeruu iska celi waayo gaare. Takhaatiirtii bay gashay, macallimiin bay gashay, ardadii bay gashay, rag iyo dumarba. Bulshadii in badan oo ka mida way saamaysay. Mukhaadaraadkaas faafay waxaa ka dhashay fasaad fara badan oo uu ka mid yahay dilka, oo uu ka mid yahay kufsiga laga qaylo dhaaminayo, leeyahay maalin walba gabaraa la kufsaday, iyo waxaan la maqli jirin gabadh la leeyahay 10 jiraa la kufsaday, 9 jiraa la kufsaday. Waxaas wax caqligu qaadan kara ma aha. Laakiin maxaa ku dhiirageliya kuwa waxaa samaynaya? Maandooriyaha sabab u ah. Maandooriyuhu ka dhargayaa, wax walba oo maandooriyuhu u qurxiyo uu samaynaya. Hadduu u qurxiyo inuu dad laayo waa laynayaa, hadduu kufsi u qurxiyana waa kufsanaya. Dhibaatooyinkaasoo dhan waxay nagu dhaceen markaan Ilaahay caasinay subxaana wa tacaala, dunuubtii iyo macaasidii iyo xumaantuna ay nagu dhex faafeen. Cabashada marka in badan la cabanayo, Ee la leeyahay waxaan ka cabanaynaa dhaqaalo daro, gaajaa laga cabanaya. Waxaa sanad walba laga qaylo dhaamiyaa abaar, oo la leeyahay abaaraa jira, roob la-aan baa jirta. Waxaa laga qaylo dhaamiyaa amni daro. Waxaasoo dhan waxaa aasaas u ah Ilaahoo la caasiyey subxaanahu wa tacaala. Haddii marka aan daawada ka raadinno meelaan daawo jirin, waa lagu daalayaa, weligeedna la gaari maayo. Dadka muslimiinta ah maanta siday ka yihiin caalamul islaam ama si guud ahaan caalamka sida ay ka yihiin waan ognahay. Waddan walba oo waddamada muslimiinta ka mid ah waa mid dab ka shidan yahay ama dab ku soo socdo. Waxaana sabab u ah muslimiintu waxay sharaf iyo ciso ku lahaayeen markay diinkooda ku dheganaayeen. Diinka Ilaahay baa laga tegey, dhaqanno kalaa la qaatay, waxyaabo kalaa maaragta loo noqday. Kitaabka Ilaahay waa barakaysanaa keliya. Maalinka jimcahaa la akhriyaa, waa la shumiyaa, meeshaasaa la saaraa, laguma dhaqmo oo macnihiisa lama barto oo laguma camal falo oo laguma dadaalo bulshada in la baro. Xaggee cizada iyo sharafta marka nooga imaanaysa? Nabigeena sala allahu calay wasalam wuxuu noo sheegay ummaddan in la iskugu tegi doono, ummaddan in la iskugu tegi doono oo gaaladu nooc walbay leeyihiin ay iskugu tegayaan. Tatadaacaa calaykum alumam kamaa tatadaaca alakalatu calaa qascatiha. Ummadaha iskugu kiin yeeranaya sida kuwa raashinka cunaya xeerada iskugu yeertaan. Xeerada raashinka markii lasoo dhigo waa la iskugu yeertaa, warkaalay soo cun, adna dhinacaa ka soo gal baa la yidhaahdaa. Sidaasoo kalea la iskugu kiin yeeranayaa. Saxaabadu su-aal bay keeneen, waxay yidhaahdeen: Rasuulka Ilaahay oo maalinkaasi annagu ma yarna? Saas waxa noogu fududaysanayo oo cadowgu noogu dhiiranayo ma inaan tiro yarnahayba? Wuxuu yidhi: Maya, antum yowmaidin kaiir, maalinkaas waa badan tihiin, maalinkaas waa badan tihiin. Walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl, laakiin waxaad tihiin buu yidhi qashinka daadka oo sidoo kale lama tihiin. Daadka markuu socdo hareeraha qashin buu ku wadaa, qashinkaasoo kalea tihiin buu. Macnaha qiimo ma lihidiin wa, qiimo mama lihidiin. Sababta keentay inay ummaddu sidaa u qiimo beelaan waa maxay? Waa diinkoo laga jeesto. Waxaa sabab u ah kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo icraad laga sameeyey. Xalku muxuu yahay marka? Xalka nebigu waa sheegay sala allahu calayh wasalam: xataa turaajicuu diinakum, ilaa diinkiina aad u noqotaan, dulligaasaa ku jiraysaan. Meesha keliya ee lagu badbaadi karo waa in diinka loo noqdo. Waa inaan nidhaahna maxaa naga qaldamay, sideen ku gaari karnaa cize iyo sharaf? Saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam ayagoo tiro yar ayay cadowgooda ka adkaayeen, ayagoo tiro yar oo cadad yar oo hubka ay haystaan iyo waxay ku dagaalamayaan ay aada u yar tahay ayaa haddana meel bil loo socdo ay cadowgooda uga baqaayeen oo laga heebaysan jiray oo laga cabsan jiray. Ma ahayn inay tiro badnaayeen, laakiin xikmadda meesha ku jirtaa waxay ahayd dad diinka haystoo ku dheggan oo ku dhaqmay ahaayeen. Walaalayaal, markaa inteenna hadda xaadirka ah iyo inta maqli doontaba waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno. Sida hadda lagu jirana runtii waxay sababaysaa ciqaab iyo cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan hadda ka qayla dhaaminaa Soomaali haddaan nahay 30 sano oo burbur iyo dowlad la-aanaa la sheegay. Qofka hadlaba wuu sheegaa oo waxaa la yidhaha 30-kaas sano waa la qaxay oo waa la baaba'ay oo dagaalla sokeeyaa dhacay oo dhib fara badanaa yimid. Dhibkii horena annagaa sababsannay, midka hadda soo socdana annagaa abuuranayna, meel kale noo lagama imaan. Wax yar hadday dadku helaan, insaanku sidiisaba wax yaroo hadduu nabada helo ama nolola waa kibraa, markaasuu markii wuxuu bilaabaa fasaad iyo fisqi. Meel yaroo ku harsan kara hadduu helo, waxa waye in Ilaahay u naxariista mooyaane subxaana wa tacaala, fasaaday bilaabaan. Qur-aanka Alla wuxuu ku sheegay oo tusaale u soo qaatay qaryo iyo tuulo. Qaryadaasi marka hore waxay mid aamina oo wanaagsan, laakiin markay nicmooyinka Ilaahay ku kufrisay, Ilaahay nicmadii ciqaab buu ugu bedelay. Wadaraba Allahu mahala qaryatan kaanat aaminatan mutma'ina.
Yaatiiha risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu mathal iyo tusaale u soo qaatay qaryo, magaalo. Magaaladaasi mid aamina bay ahayd, amni iyo nabadgelyay ku noolay. Waxay ahayd mudma'ina, mid degan. Gelin hore iyo gelin dambaba risqigeedii baa u imaanayay. Barwaaqay ku noolaayeen, barwaaqay ku noolaayeen, amni bay haysteen. Maxay samaysay marka qaryadaasi? Fakafarat biancumi illaah, nicmooyinka Ilaahay bay ku kufrisay subxaana wa tacaala. Maxaa ku dhacay marka? Alla wuxuu yidhi: faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Cunadii iyo risqigii gaajaa loogu bedelay, amnigiina cabsi baa loogu bedelay. Sababtu waa maxay? Bimaa kaanuu yasnacuun, waa waxay samaynayeen darteed. Qaryadaasi qaryo gooniya keliya ma aha wuxuu Alla ka hadlayo. Qaryo walbo Ilaahay caasida sidaasaa u dambaysa. Amnigana cabsi baa loogu bedelaa, barwaaqada iyo nolosha wanaagsan ay haystaanna gaajaa Ilaahay ugu bedelaa subxaana wa tacaala. Fii Musnadi Axmed waxaa ku soo arooray Abudarda radia allahu canhu ayaa wuxuu ka qayb galay ghaswo iyo duulaan saxaabadu ay qaadeen. Magaaladii markaa loo socday ee gaaladu haysteen ayaa la furtay oo dadkii muslimiintaabaa gacanta ku dhigay. Nin marka taabiciya baa wuxuu leeyahay, waxaan u tegay buu yidhi Abudardaa oo oynayo meel fadhiya. Abudardaa wuxuu ka mid ahaa saxaabadii dagaalkaa ka qayb gashay ee magaaladaa furatay. Asagoo oynaya baan u tegay buu yidhi. Markaasaa waxaan ku yidhi: yaa Abadardaa, atabkii fii yowmin acaza allahu fiihi alislaama wa ahlah? Ma waxaad oynaysaa buu yidhi maalin Ilaahay islaamka iyo ehelkiisa uu ciseeyey? Maantoo kale maalin la farxo waay, maalin la ooye maaha. Ila magaalada u soconnaan furannay, cadowgii ayaan ka adkaanay, maantoo kale miyaad oynaysaa buu? Wuxuu ugu jawaabay jawaab cajiiba. Wuxuu ku yidhi Nufayrow, ninka Nufayr baa la dhihi jiray, wuxuu yidhi: Nufayrow, hooyadaa gablantay, qoladan aan ka adkaanay ee magaaladan aan ka furannay waxay ahayd buu yidhi ummad awood leh, boqortooyo leh, xukun iyo maamul isku aadan leh. Markay Ilaahay amarkiisa ka hor yimaadeenna xaaladoodu meeshaad aragta bay ku dambaysay. Yacni Abudarda wuxuu ku tadabburayaa qoladaas sida ay ahaayeen. Meesha dadku ka fakiraayeen guushii la gaaray, asiga wuxuu ka fakirayaa qoom hadday Ilaahay caasiyaan meeshay ku dambaynayaan, halkaasuu ka fakirayaa. Ummaddan wuxuu yidhi ummad awoodla bay ahaayeen, boqortooyay haysteen, xukun iyo maamul bay haysteen, laakiin markay awaamirta Ilaahay diideen inay qaataan oo Ilaahay ay caasiyeen, xaalkooda wuxuu ku dambeeyey wuu sidaad arkayso. Markaasna waxaa meesha yaallay oo ka muuqday dadkii gaalada ahaa oo carruurtoodii iyo dumarkoodii la addoonsaday oo saxaabadu ay qaybsadeen oo ooynaya. Abudarda wuxuu arkay ayagoo ooynaya ummaddii awoodda lahayd oo baaba'day oo la qabsaday oo barooranaysa. Maxaa gaarsiiyey heerkaas? Waxaa gaarsiiyey buu yidhi markay Ilaahay caasiyeen baa Ilaahay sidaa u bedelay subxaanahu wa tacaala. Markay amarka Ilaahay ka tageen ayaa xaalkooda Ilaahay sidaa ka dhigay. Qolo walbo Ilaahay caasida marka walaalayaal sidaasay ku dambeynaysaa. Waxaan marka rabaa inaan fariin u diro oo uga faa'iidaysto majliska dadka waalidiinta ah. Waalidiinta runtii in badan oo ka mid a, markaan waalidiin leenaha kulligeen waalidiin baan nahay, kuwa maanta waalida iyo kuwa waalid noqon doona haddii Ilaahay cumri siiyo kusoo socdo wey. Waalidiinta mas-uuliyad weynaa saara. Mas-uuliyaddaasina waxaa muuqata in badan in aan gabnay oo aan ka bixin. Fasaadka magaaladan ka jira runtii aad uu u badan yahay. Reer magaalka iyo dadka Xamar deganna ayagaa xoogaal u ah, way ka warqabaan. Ilmihii iskuullaa loo diraa, jaamacadaa loo diraa, wiil iyo gabar iyo wiil iyo gabara saaxiibo loo yahay, waa macruuf. Gabadhu haddaysan wiil saaxiiba lahayn waa la dhaleeceeyaa in badan, waa la ceebeeyaa, waxaa la yidhahdaa waa reer baadiyo, ma ilbixin, magacyaa loo yeelaa.
Taa macnaheedu waxa waaye waa inay nin saaxiiba yeelato. Warbaahinta waa laga xayeysiiyaaho, waxaa la yidhahdaa waxaa la xusayaa maalinkii jacaylka. Jacaylka lagu sheegayana waa dadaan Ilaahay, dad Ilaahay kala xarimay oo aan isku bannaanayn, haddana aan diyaar u ahayn inay isguursadaan oo wax walba wadaagayo. Wey hadallo jiljilcana la wadaagaya. Waxaa la wadaagaa cibaaraad aan bannaanayn ninka inuu la wadaago ilaa xaaskiisa mooyaane, ayadoo ka ajnabiyadu la wadaagaa oo wax gaara u yaha la arag. Hoteellaa lagu kulmaa, waa la ysla khalwoodaa, waa la isla gaar noqdaa. Natiijadu waa maxay? Natiijadu zina iyo faaxisho wey. Nin baa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi baashu waxay marka hore ka bilaabataa buu yidhi liqaa, yacni waa la kulmaa, kadib waa la isa salaamaa, waa la isku dhoolla caddeeyaa, waa la isbartaa, waa la ballamaa. Laakiin ballan maxaa ka dambeeya? Nabigu sala allahu alay slam wuxuu yihi laa yakhluwanna rajulun bimra'atin, nin yuusan gabar la gaar noqon, gabarka ajnabiyada yuusan gaar la noqon. Xadiidka culum waxay ku fasireen wiil iyo gabar kale ajnabiya meel gaara yaysan isla gelin. Maxaa yeele hadday meel gaara isla galaan yaa saddexaynaya? Shaytaanaa saddexaynaya, shaytaanaa saddexaynaya. Dhallinyarada qaar markay gabdhaha sirsiranayaan waxay yidhaahdaan maanaad i aamini la'dahay. Gabadha xoogaa hadday xishooto tiraa maya maya ku raaci maayo, i aamini maysid miya? Waa inay tiraa ku aamini maayo. Say u aaminaysaa? Ila shaytaanaaba saddexeeye. Wiilka iyo gabadhu shahwa ka dhexaysa, waa laba jinsi oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda shahwo dhigay. Hadday isku baahdaan dariiqa Ilaahay noo jideeyey subxaana wa tacaala, yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyaro ninka guur awooda ha guursado, ninkii awoodi waayena ha soomo. Sharcigu dariiqaasuu namaiya. Haddaad guursanayso gabadha ehelkeeda ka doono, ha lagu siiyo, meherso, xaaskaaga ha noqoto, waxaad doontaan isku sheega kadib. Laakiin ayadoo kaa ajnabiyada 5 sanaan wada soconnay, 6 sanaan wada soconnay, magaaladaana laga maqlay, 6 sanaan wada socon, 6 sano wiil iyo gabar kale ajnabi wada socda, maxaa ka dhexeeya? Arrintaasu aad iyo aad u halis badan taha walaalayaal. Wax badanna way dhacday. Nin baa ayandhaga wuxuu ii sheegay qiso la yaab leh. Nin odayaa wuxuu yidhi gabar laga soo doontay. Gabadhu jaamacad miyay u dhigataa ma aqaan, mase iskuul, calaa kulli xaal goob waxbarashay aadaa. Gabadhii markii odayga laga soo doontay wuxuu yidhi waa ku siinayaa, ninkiibu u ballan qaaday. Gabadhii buu u sheegay, wuxuu yidhi aabba waa ku bixiyey, nin baa ku siiyey. Way ka meermeertay. Markay ka meermeertay waa ku laazimiyey, wuxuu yidhi ilaa wa ilaa waa ku siinaya, waa inaad warkayga yeesho. Markii dambe waxay tihi aabba aniga waa la i qabaa, waa la i qabaa. Suu yidhi see waa la i qabaa, maxaa ka wadaa? Maya wiilaan imehersaday oo waa i qabaa. Ii keen buu yidhi wiilka ku qabaa. Wiilkiibuu u keenay, wuxuu yidhi adeer run waaye, waa ismasaafaysanay. Wuxuu intaa raaciyey buu yidhi waa ismasaafaysanayoo ayadoo weliba garoobahan guursaday buu yidhi, anigoo mid kale hore usoo furo iiga horreey. Odageena waxbarashay ugu maqan tahay, waxbarashay ugu maqan tahay. Waxaa xaqiiqo ah oo dadka hoteelada magaalada kule xataa qaarkood ay sheegaan saacad saacad in hoteelada qaar looga kiraysto oo wiilal iyo gabdho is wata u imaanayaan, aniga hal saac iga kiray. Gabadhii waxbarashay ugu maqan tahay. Waxyaabaha fasaadka ah ee fisqiga ah ee jira aaday u badan yihiin. Aabbuhu waa moog yahay, hooyaduna way moogtay, kama warqabaan. Ilmahana in badan kalsooniyaan siino. Haddaa xataa waalidka la yidhaho war carruurtaada ka warqab, wuxuu le maya maya, gabadhaydu waa aadaab badan tahay, waa akhlaaq badan tahay, waa ku kalsoon uu leeyahay. Mas-uuliyad ma aha, waa mas-uuliyadoo la dayacayo. Cunugaaga meeshuu jira waa inaad ka warqabto, waxa uu baranayo waa inaad og tahay, haddii waxbarasho uu jiro iyo hadduu meel kale jiro, akhlaaqdiisa inaad koontaroosho, aadaabtiisa aad koontaroosho, waa waajib ku saaran wey. Waalidiinta marka waxaan Ilaahay ha ka baqaan, meesha wax ka toosi karaan in badanna waa ayaga, carruurtooda ha ka warqabaan. Dhallinyarada waxaan u dardaarmayaa, waxaad tihiin dad muslimiina maanta, dhallinyaraa tihiin.
Dhallinyaronimadiina uga faa'iidaysta inaad Ilaahay ku caabudaan. Nebigu sala Allahu calay wasalam wuxuu sheegay ninkii ku barbaara, ninkii dhallinyaro ah ee ku barbaara Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa, inuu maalinka qiyaama harka Ilaahay harsanayo subxaana wa tacaala, carshiga Ilaahay harkii in la harinayo. Toddobada wuxuu ku jiraa harka Alla subxaana wa tacaala la harinayo, maalinaan harjirin ilaa harkaa mooyaane. Wa shaabun nasha'a fii cibaadat illaahi baa ka mid a, nin dhallinyaro ah oo dhallinyaronimada ku barbaaray. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: shan arrimood ka faa'iidaysta intaysan shan arrimood idinku imaan. Shanta uu ka faa'iidaystana yidhi waxaa ka mid ah dhallinyaronimada ka faa'iidaysta intaadan duqoomina ka hor. Da' baa kugu socota, cumri baa kugu socda, adoo dhallinyara inaad dhimataa laga yaaba. Haddii Ilaahay cumri ku siiyana berri waayeel baad noqonaysaaho, wax badanoo maanta awoodi kartid berri ma awoodi kartid. Ka faa'iidaysa dhallinyaronimadaada. Hadhihin sida dadka qaar yidhaahdaan, markaan 40 sano dhaafaan masaajidka gelayaa. Fikirkaasi waa fikir aada u foolxun. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa mar walba waa lagaa rabaa, ama 40 sano jir ama 20 sano jir, isku sibay waajib kugu tahay. Macaasida iyo dunuubta iska ilaaliya. Ninkii dhallinyaraahee awoodi kara inuu guursado ha guursado, diinkiisa ha ku ilaaliyo guurka. Ninkaan awoodi karin ha soomo. Waman lam yastatic facalayhi bisawm. Nabiga sawm buu ku tawjiihiyey sala Allahu calayh wasalam. Aan ka fogaano wax walba oo sababi kara zinada. Zinadu asbaabay leedahay. Allah wuxuu leeyahay: walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishata. Zina ha u dhowaanina. Ha u dhowaanina waa maxay? Culammadu waxay yidhahdeen ha u dhowaanina waxaa laga wadaa asbaabaheeda ka fogaada. Asbaabaha waxaa ka mid ah inaad la khaalwooto, la gaar noqoto gabarhka ajnabiyada. Asbaabaha waxaa ka mid ah ikhtilaadka iyo isdhexgalka ragga iyo dumarka la isdhexgeliyo. Asbaabaha waxaa ka mid ah hadallada jilcan ee saameynta ku yeelanaya qalbiga gabadha, ayada laftirkeedana inaysan ku hadal oo ninka qalbigiisa aysan saamayn, asigana hadalladaa jilcan uusan kula hadlin. Falaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Alla markuu dumarka la hadlay wuxuu yidhi: hala khuduucina hadalka, hadal yani isjejabin ah ha ku hadlina, maxaa yeele markaa waxaa damacgalaya midka jiran oo qalbigiisu maradka ku jiro, kaasaa damac galaya. Asbaabaha marka xumaanta keeni kara, walaalayaal, waa inaan ka dheeraano. Gabdhaha muslimaadka ah sida Ilaahay faray subxaana wa tacaala inay ku dadaalaan, waxaa ugu horeeya xijaabka inay ku dadaalaan. Gabdhaha waxaa lagu yaqaanaa ixtishaam iyo xishood, inay xishoodka ilaaliyaan. Qofku hadduu xishoodka ka taga khayr ma laha, qof aan xishoon khayr ma laha. Nabiguna wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: alxayaau laa ya'ti ilaa bikhayr. Xishoodka waxaan khayr ahayn lama yimaado. Qofka marka inuu xishoodo, maxaarimta ka xishoodo, dunuubta ka xishoodo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xishoodo, waa waajib qof walba oo muslima saara. Xijaabkii sharciga ahaa ee aan khafiifka ahayn, ee aan ahayn midka gabdhaha jirkooda ku dhagaaya, oo aan ahayn mid muujinaya gabdhaha xibnahooda, xijaabku culammada kitaabbay ka qoreen, shuruud buu leeyahay. Ayagoo shuruuddooda gabdhaha muslimaadka ilaalinaya, waxaa loo baahan yahay xijaab sharciga inay qaataan. Hadday xijaabka sharciga qaataan, waxay ka faa'iidaysanayaan sida faa'iidada Ilaahay sheegoo ah: dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Waa la garanayaa. Waxaad ogtihiin hadda gabdhaha muxajabaadka ah ee wadaadada ah, dhallinyarada ciyaal suuqa kuma saqajaamaan. Tan iga daayuu leeyahay, wadaad waayo, midaan lalama hadli karo. Muxuu raadinayaa? Wuxuu raadinayaa mid dhallinyaronimadu ay ka muuqato. Mid wuxuu raadinayaa xijaab fiican aan lahayn. Midaasuu isleeyahay, tan haddaad wax la wado waa kula wadaysaa oo waxbaad isla qaadqaadi kartaan, laakiin middaa muxajabada waa ka cararaya. Midna ogaada, anugu waxaan ogaadoon arkay rag badan oo dhallinyaro ah, meel markiisaan joognaa ceelasha biyaha agteeda, rag badanaa noo yimaada. Waxay leeyihiin waxaan rabnaa, nin walba wuxuu leeyahay waxaan rabaa gabar wadaada, aan rabaa inaan guursado. Asiga hadda wadaad ma aha ninka laftirkiisu markaa, laakiin wuxuu leeyahay gabar wadaad ahaan rabaa. Qaaraan weydiiye, waxaan ku idhi magaalada Muqdisho gabdho waa dhooban yihiin, ma gabdhihii jaamacadaha isla dhiganayseen iyo kuwii iskuulladii iyo ma weysan mid ku qancisa? Ma ka weyse? Maya, kuwo badan oo la sheekaysta waa jiraan buu yidhi, laakiin kuwaas ma rabo. Ogaada, dhallinyarada gabdhaha ay la sheekaystaan in badan ma rabaan.
Maxaa yeele wuxuu aaminsan yahay markay asiga la wado mid kalena in la wado aaminsan yahay. Wuxuu raadinaa marka berri mid dhowrsanuu raadinaa, markuu rabo inuu guursado mid dhowrsanuu raadinaa. Tanna waa ku meel gaarayaa, sheekaduu la wadaaya. Laakiin markay xaqiiqada tagto, nin walba wuxuu rabaa gabar dhowrsanuu rabaa. Wuxuu rabaa gabar aan ragna dhex gelin, xiriir rag aan lahayn, xijaaban, dhowrsoon, nafteeda aamin uu ka yahay. Laakiin nin raba ma jiro gabaruu isleeyahay amay berri rag kale kaa shukaansataa, ama adigoo qaba amay gogol dhaaf samaysa, ciyaadan billaah. Nin raba ma jiro. Macnaheedu waxa waaye marka gabar waxay qiimo ku leedahay oo nin walba uu doonaya inay tahay gabar dhowrsan. Dhowrsanaantuna waxay ku jirtaa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ku jirtaa. Mar gabdhaha muslimaadka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimuu ku sharfay, islaamnimadooda ha dhowraan. Waxay gabaru qiimo ku leedahay inay gurigeeda joogto. Waxay qiimo ku leedahay haddii nin soo doonto inay tiraahdo aabbahay u tag. Aabbuhuna waxaa mas-uuliyada ka saaran tahay, idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, waa amarkii Nabiga sal ly slam. Hadduu idiin yimaado qof diinkiisa iyo akhlaaqdiisa aada raalli ka tihiin, u guuriya. Odayaashan waxaa laga rabaa gabdhaha inaysan dhaqaalo badan ku xirin, oo midii fiican aysan dhihin waa kusoo dadaalayo intaasoo lacaga in layga siiyo waay. Waxyaabaha wax fasahaadiya ka mid tahay oo gabdhahana damac geliya inay nimanka la dhuntaan. Maxaa yeele waxay isleedahay haddaad aabbo u geyso, aabbo wuxuu leeyahay lacag badan ninku ha keeno. Ninkiina waxaa laga yaaba inuusan wax badan haysan, laakiin diin ahaanna wanaagsan yahay, akhlaaq ahaanna wanaagsan yahay. Sharcigu dhaqaalo ma fiiriyo. Ninku dhaqaalo badan ma haystaa muhiim ah. Adduunyo waa la helaa, waa la waayaa, nin la dhasha ma jiro. Kan maanta faqiirkaa berri uu qani noqon karaa, midka qaniga maanta ah berri uu faqiir noqon karaa, laakiin diin iyo akhlaaq in ragga laga eego. Oo gabadhaadu hadday ku tiraahdo nin diin laho akhlaaq leh uu soo doonto, fazawijuuhu, waa amarka Nebiga sala allahu alay wasalam. Haddaan la samayn maxaa dhacaya uu yihi Nabiga calayh isalaatu wasalaam? Fasaad weynaa dhacaya. Fasaadkan waa midda hadda taagan wey. Marka walaalayaal, waa idinku dheereeyey, Allah idin barakeeyo. Aan ku dadaalno macaasidii dunuubta inaan ka dheeraano, ehelkeenna aan ka dheereyno, carruurteenna aan ka dheereyno. Waxyaabaha looga fogeyn kara waxaa ka mid ah in ilmaha lagu xiro goobaha waxbarashada diiniga ay ka jiraan, meelaha Qur-aanka lagu baranayo, meelaha sunnada Nebiga lagu baranayo sala allahu calayhi wasalam, caqiido saxiixa loogu dhigayo, lagu tarbiyeynayo inay adigana baari kuu noqdaan, diinkooda ilaashadaan, akhlaaqdooda dhowrtaan. Cunuga xataa hadduu maadi dhigto, waktiga u dhigta mooye waqtiga kale inaad tiraa sharciga dhigo, diinta dhigo. Mar walba uu diinku fahmo, asaa xumaanta garanaya, fasaadkuu fahmaya iyo dhibaatada uu leeyahay. Aayaadkii Alle iyo axaadiista Nabiga sal alla ly slam ayuu mar walba dhagaysanayaa, wixii xumaanana asaa ka fogaanaya. Markaa tarbiyada ayay ka mid tahay. Jazaakum allahu khayra, wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.